Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sirya Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtigaaga qaaliga ahayd noo hurto. Inta cusub waxaanu leenahay soo dhowaada, intii horena waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin garab istaagiina, la-aantiina cidna wax may ahaateen. Bal maanta maxaynu ka hadli doonaa? Maxaa inoo wadaa maanta? Maanta waxaa inoo wadaa fanaankii Guuleed Simba oo sanadkan cusub gudihiisa soo saaray saddex heesood. Weliba aan kugu dare, waa labada bil ee ugu dambeysay ayuu wuxuu soo saaray saddex heesood. Sida aad ka warhaysaan, fanaanka ayaa waxaa lagu yaqaanay sanadkii hees ama labadii sano ama sanadkii barhkii inuu hees soo saaro, laakiin fanaanka ayaad iminka waxaad moodaa inuu heega goostay uu fanaaniin badan leeyahay. Haye, waay kanaay, waa markaygiiye, bal yara meel fariisto, yara nasta. Sida aanu ka warhayno, sanadkan bilowgiisa ayuu bishii labaad wuxuu soo saaray heestii la magac baxday Janna Dunya, waxaana kusoo xigtay oo mar labaad haddana uu soo saaray isla bisha dhammaadkeedii wuxuu soo saaray heestii aad wada taqaaneen ee Soomaali Miya. Maantana waa Danayn oo markii saddexaad uu shaaca ka soo qaaday. Haddaba intaynu fallaanqaynin ka hor, bal Guuleed Simba iyo heestiisa hore daawasho wacan. Xaqiiqo weeyaan Guuleed, haddii aad haysato qof dumar ah oo wanaagsan, waxaad ku jirtaa ama aad haysataa jannadii adduunka. Bal taas garanaye, bal tan labaadna soo daabal Guuleed.
Sawirka qalbigayga yaalla zaman riyada saldhigtay hankayga sugnay naftou samirto muddaan sugay Soomaali miyaa.
Ahaa waa Soomaali, yana shaki kaa gelin. Hablaha Soomaaliyeed waa xurulcayn, waa habla aad u qurux badan oo adduunka oo dhan aad looga jeclaa, looga jecel yahay, haddii ay tahay akhlaaq iyo haddii ay tahay midab. Waxaa ku jira kuwa yar, laakiin kuwaas soo qaadan mayno oo waxaan ka hadlaynaa intooda badan. Haddaba tan labaad aragnaye, taadii ugu dambaysana soo daa Guuleed. Aragteen saddexda heesood wax u dhexeeya ma lahan. Tan ugu horeysa aan ku laabano, Janna Dunya, jannadii adduunka ayuu la jeeda fanaanka. Waxaa daawatay 2.4 milyan weeyaan. Hadda waa 2,400,000 oo qofood ayaa daawatay. Tii labaadna waxaa daawatay 1 milyan oo qofood iyo wax. Tan saddexaadna wax yar ayay taallaa, waynu eegi doonaa. Fanaanka ayaa markaani fanka aad ugu soo jeestay. Ku darsoo, markii hore muu lahayn janaal isaga u gaara uu wax kusoo bandhigto ama uu wax ku samaysto, laakiin iminka wuxuu leeyahay Guuleed Simba Official oo isaga gaar u leeyahay, uu soo dhigto heesahaysa ama wax allaali iyo waxa uu soo qabtaba halkaas ayaad ka daawan doontaan. Marka waxaa isweydiin mudan, laakiin fanaanka oo lagu yaqaanay inuu sanadkii hal mar hees soo saaro, maxaa kalifay inuu saddexdan hees hal mar soo wada saaro, weliba labada bil ee ugu dambeysay ee sanadkan cusub? Waa tan hadda aan ku jirno dhammaadka ah iyo tii horeysay. Idinka ayaa jawaabta idin deynaya reer Siryacaad. Waxa ay idinla tahay noo soo qora oo xagga commentiga ayaan iskala socon doonaa haddii uu Eebe idmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aadna geliseen. Waa anigoo Cabdiwahaab oo idin leh inta aan mar labaad kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa fii amaanillaah.